Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Dugaal Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqonaya Midowda Yurub oo ka shaqeynaya aqoonsiga Somaliland xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay wadaan dowladaha ugu waaweyn ururka Midowda Yurub oo ka shaqeynaya in dowladaha Midowda Yurub ay garwaaqsadaan qadiyadda Somaliland. Xilli dowladaha ugu waaweyn Midowda Yurub ay ka shaqeynayaan aqoonsiga Somaliland, haddaba waatee dowladda qadiyadda Somaliland dhexgeysa Midowda Yurub? Warar arrintaasi ku saabsan ayaad daawo doontaan. Waxaa sidoo kale daawo doontaan diblomaasiyiinta shisheeye oo kusii qulqulaya Hargeysa xilli la filayo dhawaqii ugu weynaa oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland 18-ka bisha May, oo dowlado badan ay saf ugu jiraan inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaa sidoo kale aad daawo doontaan dowladaha deriska la-ah Soomaaliya oo bilaabay in Somaliland ay kala hadlaan xaaladda sii xumaanaysa ee ka jirta Soomaaliya, xilli ay ka cabsi qabaan saameynta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku yeelanayso waddamadaasi, iyadoona ay soo wajahday cabsi xoogan oo ay ka qabaan qalalaasaha kasoo food leh Soomaaliya kadib markii madaxda dalka uu ka dhammaaday waqtigii sharciga ahaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan ee kusoo dhawaada janalkeena oo sabskraib saara si aad u hesheen xogii ugu dambeeyey ee halkan ku baahino. Aanu ku bilowno. Midowda Yurub ayaa go-aan ka gaaraya qadiyadda Somaliland xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqya la xiriira in wadamada ugu waaweyn Midowda Yurub ay aqoonsadaan Somaliland. Dowladaha Ingiriiska iyo weliba sidoo kale Faransiiska ayaa horbadaya in qadiyadda Somaliland la dhexgeeyo doodaha ururka Midowda Yurub oo yeelanayo. Waxaa jira dowladaha hadda ka qayb ah Midowda Yurub islamarkaana si toosa u aqoonsaday Somaliland, kuwaasoo ay ugu horeeyaan dowladda Gariiga iyo Ingiriiska oo isna bilaabay dhaqdhaqaaqyada uu ku aqoonsanayo Somaliland. Diblomaasiyiin wadamadaasi ka socda ayaa gaaray Somaliland, kuwaasoo kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta Somaliland, islamarkaana isla soo qaaday qadiyadda la xiriirta aqoonsiga Somaliland oo dowlado badan ay hadda ka fikirayaan. Dowladda Griiga ayaa noqotay dowladaha ugu horeeya ee Midowda Yurub ee aqoonsaday Somaliland, waxaanay bilowday in qadiyadda Somaliland ay dhexgeyso Midowda Yurub islamarkaana dood laga yeesho. Somaliland iyo weliba dowladda Griiga ayaa isdhaafsaday safiirada iyo weliba ergada diblomaasiyadeed ee labada dhinac, waxayna bilaabeen inay si toosa u wada shaqeeyaan labada dhinac. Dowladda Griiga ayaa Somaliland u sheegtay inay tunka u ridanayso in qadiyadeeda lagaga doodo Midowda Yurub, islamarkaana ay jiraan dowlado badan oo hadda danaynaya Somaliland islamarkaana doonaya inay cilaaqaad la yeeshaan. Goorsii horreeyey Somaliland ayaa ergey gaara u magacaawday dowladda Griiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegtay in waajibaadka ergegan uu noqonayo ka shaqeynta cilaaqaadka labada dal. Dowladaha Griiga iyo weliba Somaliland ayaa si hoose u waday arrimaha la xiriira qadiyadda Somaliland, waxaana dowladda Griiga ay sheegtay in iyadu qaadanayso mas-uuliyadda in qadiyadda Somaliland lagaga doodo Midowda Yurub. Griiga iyo weliba Somaliland ayaa hore u lahaa xiriir iyo weliba cilaaqaad xoogan, kuwaasoo ay ka wada shaqeeyaan arrimaha la xiriira maalgashiga, diblomaasiyadda iyo weliba arrimaha kale ee quseeya labada dal. Magacaabista ergegan ayaa timid iyadoo isbeddel uu ka jiro Geeska Afrika iyo weliba bariga Mediteraneanka oo dowlado badan ay ku loolamayaan. Somaliland oo ku dhawaaqday madax banaanideeda sanadkii 1991-kii ayaa in muddo ah raadinaysay aqoonsi caalami ah. Ha yeeshee dowlado badan ayaa hadda dareemay mudnaanta ay u leedahay Somaliland iyo weliba goobta istaraatiijiga ah ee ay ku leedahay isu socodka caalamka, waxaana hadda dowlado badan ay bilaabeen inay ka shaqeeyaan sidii ay cilaaqaad ula yeelan lahaayeen, maadaama ay udub dhexaad u tahay isku xirka caalamka. Warbaahinta Griiga iyo weliba falanqeeyaasha caalamka ayaa si weyn uga hadlaya muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland, gaar ahaan kadib aqoonsiga Israel iyo weliba iskaashiga dhow ee Griiga uu la leeyahay Israel. Wadamada Israel iyo Griiga ayaa hore uga shaqeeyey aqoonsiga Somaliland, waxaana dowladda Israel ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsatay Somaliland, iyadoo sidoo kale dowladda labaadna ay noqotay Griiga, sidoo kalena ah dowladdii ugu horreysay ee Midowda Yurub ee aqoonsato Somaliland. Griiga ayaa danaynaya cilaaqaadka Somaliland maadaama uu tartan weyn kula jiro Turkiga oo isna saameyn ku leh dhanka Soomaaliya. Magacaabista ergeyga Somaliland ay u magacaawday Griiga Ayaa timid ayadoo Turkigu sidoo kale uu ballaariyey doorkiisa militari, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, iyadoona Ankara ay si joogta u taageertay Soomaaliya ayna kasoo horjeedo dalabyada sidoo kale madax banaanida Somaliland, iyadoo arrintaasi gelinaysa tartan ballaaran ee lagu jiro Geeska Afrika, Badda Cas iyo weliba siyaasadda bariga Mediteraneanka. Waxaana Turkiga iyo Gariga hadda ay bilaabeen inay ku loolamaan Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo horeba uga jiray tartan u dhexeeya labadan quwadood, iyadoo wadamo badan oo Ingiriisku ugu horeeya ay ka shaqeynayaan aqoonsiga Somaliland, maadaama hadda ay Somaliland kusoo baxday buqcad istaraatiiji ah oo wadamada caalamka oo dhan ay danaynayaan, islamarkaana hadda ay bilaabatay in wadamada caalamka ay ilgaara ku fiiriyaan Somaliland, maadaama hadda ay udubdhexaad u noqotay ishaysadka iyo weliba marinka ugu muhiimsan ee isku xira caalamka. Dhanka kalena, diblomaasiyiinta shisheeye ayaa hadda kusii qulqulaya Hargeysa, iyadoo wadamo badan ay hadda doonayaan inay qeyb ka noqdaan wadamada kulugta yeelanaya aqoonsiga iyo weliba qadiyadda Somaliland. Diblomaasiyiin badan oo kuwa caalamka ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay la arkay ayagoo tegaya Somaliland, sidoo kalena halkaasi ka bilaabaya dhaqdhaqaaqyo iyo weliba wadahadallo ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta Somaliland. Jason Daniel oo ah qareen caan ah islamarkaana u dooda xuquuqda aadanaha ee UK iyo sidoo kale u ololeeyaha cadaaladda adduunka ayaa si rasmi ah Jamhuuriyadda Somaliland u yimid. Waxaa si diiran garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ugu soo dhaweeyey Maxamed Cusmaan Fedel oo ah taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha dibadda iyo weliba iskaashiga caalamiga ah, iyadoona halkaasi kulamo gaar ah ku yeeshay. Jason Daniel wuxuu ka mid yahay, sida la sheegay, marti sharaf caalami ah oo lagu casuumay inay ka qayb galaan xuska maalinta qaranka ee Somaliland ee 18-ka Mey ee soo socota, kaas oo lagu xusayo dib u soo celintii madax banaanida Somaliland. Waxaana hadda uu qeyb ka yahay diblomaasiyiin shisheeye oo badan oo lagu casuumay xuska 18-ka Mey. Sidoo kalena dowladda Somaliland ay sheegtay in la filayo dhawaq weyn oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, waxaana la sheegay in daah gadaashiisa ay joogaan wadamo badan oo la sugayo in maalinta 18-ka Mey ay bannaanka usoo baxaan, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan aqoonsigooda Somaliland. Dhanka kalena, wadamada deriska la ah Soomaaliya ayaa bilaabay in arrimaha Soomaaliya ay ka walwalaan, sidoo kalena ay kala hadlaan Somaliland, maadaama hadda Soomaaliya ay lugaha la gashay xaalad kala guur ah iyo weliba cabsi laga qabo inay ka dhacdo fowdo siyaasadeed, maadaama muddadii sharciga aheyd ee dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigu ka idlaaday. Dhammaan waxaa lagu kala kacay wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen wadamada beesha caalamka, sidoo kalena laysku soo horfadhiisiyey mucaaradka iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya, waxaana kulamadaasi ay kusoo dhammaadeen is-afgarad la-aan, sidoo kalena lagu kala kacay, iyadoona ay beesha caalamka sheegtay in Soomaaliya ay lugaha la gashay marxalad xasaasi ah oo laga cabsi qabo inay ka dhacaan isku dhacyo. Dowladaha Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa bilaabay in ay ka walwalaan xaaladda Soomaaliya. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda Somaliland kala hadlaya arrimaha ku saabsan xaaladda Soomaaliya, maadaama laga cabsi qabo inay saameyn ku yeeshaan xaaladaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday gudaha dalka Soomaaliya. Wufuud ka socota wadamadan ayaa la sheegay inay tegayaan Somaliland si ay ugala hadlaan xaaladda kasoo cusboonaatay Soomaaliya. Horey dowladda Kenya waxay u sheegtay inay ka walwaleyso xaaladda Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigii ku idlaaday, islamarkaana hadda ay tahay dowlad xilgaarsiin ah. Sidoo kalena madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne waqtigii ka dhammaaday, taasoo tusinaysa sharciyadda dowladda Soomaaliya inay tahay mid aysan beesha caalamku aqoonsanayn, maadaama wadamada qaar, gaar ahaan kuwa saaxiibada la-ah Soomaaliya, ay hadda dareemayaan cabsi iyo weliba walwal ay ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo hadda u muuqata inay lugaha la gashay marxalad xasaasi ah oo laga yaabo inay dhibaato ka dhacdo. Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda dareemaya walwalka ugu badan ee ka qabaan saameynta kaga imaan karta xaaladda qasan ee Soomaaliya. Sidoo kalena wadamada Kenya iyo Itoobiya oo muddaba ka gabangaabsanayay inay ku biiraan aqoonsiga Somaliland ay hadda dareemeen in qadiyadda Somaliland ay bannaanka usoo baxday, sidoo kalena ay doonayaan inay qayb ka noqdaan.